Jimcaha ay yeesheen golaha shacabka maamulka Hirshabelle ayaa waxaa lagu go'aaminayay isbeddel degdeg ah oo lagu sameynayo madaxda sarsare ee maamulka Hirshabelle, taasi oo ujeedkiisu uu ah badbaadada shacabka. Waxaana xildhibaanadu ay shaaciyeen in mooshin ka dhan ah madaxweyne Cosoble lagu keeni doono si aynu u ogaano oraahda shacabka magaalada Jowhar ee ku aadan go'aanka golaha shacabka Hirshabelle. Ayaa muuqaal baahiyaha Ariel TV la dhex qaadnay shacabka magaaladani Jowhar, waxaana ay qaybtood ii sheegeen in go'aanka soo dhaweynayaan, halka qaybta kalena ay tilmaameen in hadda isbeddelka madaxda lagu sameynayo aynan habbooneen.
Aniga waxaan soo dhaweeyahaa in la bedelo, maxaa yeelay in badan oo joogay wax uu soo kordhiyey ma jiraan. Maadaama uuna kordhin, marka waxaan jeclaan lahaa in mid kaleento inta la bedelo si uu mid kaleento ku yimaado, isbeddelkiisana aan ku fiirino. Waxaa ka mid ah waxqabad la'aan, khaasatan hadda meeshaan caasimadda Hirshabelle ahayd, ilaa iyo haddana kuma aragno wax waxqabad ay Hirshabelle ay qabato, bataatan ma aragno. Marka saas awgeed waxaan jeclaysay in hadda ka dambe mid kaleentood haddii uu yimaado oo Ilaahay noo kaso in aan mataqaano uu isbeddel uu keeno.
Abwaan Daahir Qaran oo ah siyaas ka faalooda arrimaha maamulkani ayaa ii sheegay in su'aasha weyn ee ka taagan tahay waxaana maamulka Hirshabelle sanad guurada koowaad ay shacabka u soo bandhigayaan. Go'aanka xilka loogu tuurayo madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa ahaanaya mid kicinkiisa guud ahaan magaalada Jowhar gilgiliyey.
U dhiibatay Ilaahay mas-uuliyaddaa ku eeganaya sideeda uma dhaqmin. Tusaale markaan ka soo qaato, waxaa la leeyahay hadda baarlamaanku waa furan yahay, shalay iyo daraad bay yimaadeen, 4 bilood oona furan yahay la yidhi. Habeen ka mida sooma istaagin magaalada. Markii ay yimaadeenna dabcan arrintan ayay la yimaadeen. Intaas baarlamaanka markaan ugu gudbo amaan hal qodob ku laabto, baarlamaanka laftigooda waxaa looga bartay dhowr mar inay sidaanoo kaleeto in mataqaanaa ay sameeyaan xiisad ka dhan ah ama guddoonka baarlamaanka ama madaxweynaha, kabacdina isla markiiba ay noqdaan xays da'ay ee haddana mataqaanaa aan dhulkiiba qoyn. Waxaan leeyahay marka horta ayaga laftigooda ha noqdeen baarlamaan ummaddu aaminin karto oo waxa ay sheegayaan ka run sheegaya oo mataqaanaay ka soo u soo dhalaala ama u soo qalma go'aamada ay qaadanayaan. Waxaan kaloo leeyahay iyaga laftigooda yay ku fududaanin go'aanada ay qaadanayaan, midka ay ku dhaqaaqaanna ha ka dhabeeyaano oo ummadda run ha u sheegan, Ilaahay ha ka baqaano, ummadda ay matalaanna run ha u sheegan. Baarlamaanka intaa markaan uga gudbo, Hirshabeelle waxay u baahan tahay samata bixin, samata bixin dhab ah ayay u baahan tahay. Waxay dhisan yihiin baarlamaanka iyo mataqaanaa xukuumadduba 10 bilood, baarlamaanka weliba habeenaa dheer. Waxaan la yaabanahaa waxa ay nala soo hor istaagi doonaan sanad guurada soo socota, waxa ay noo sheegi rabaan ee ummadda ku qancin rabaan xukuumadda iyo baarlamaankuba. Taas laftigeeda ayaa mataqaanaa isweydiin u baahan.
Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, Fartuun Baxsan, Ariel TV, Jowhar.